Aynu ka baxno dhibaatooyinka badan ayna haystaa ka shirkad ahaan. Maanta halka waxaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeegyadii shirkadaha hore u taqaanay, kuwo kaloo cusub oo maanta ay muhiimsan tahay online banking portal, oo ah inaad xafiiskaaga iyo businesskaaga iyo waxaagaba aad maamuli doonto adigoo meel kasta joogta. Taana waxaan ku bishaareyn macaamiisheeda inay ka heli doonaan boothkaasi. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa adeegyadii kale ay dhammaan shirkadu idin hayeen, hadday noqoto e-Dahab, hadday noqoto adeegyadii internetka, kuwii voiceka iyo VAS ama value added solutions kale.
Sidoo kale waxaa dhankiisa warfidiyeenka kula hadlay xarunta u gaarka shirkadda ee isla carwadiisa ee teknolojiyadda iyo isgaarsiinta Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa waaxda arrimaha bulshada ee Somtel, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey adeega Somtel Reach Me oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisa gudaha dalka laga hirgeliyo. Waxa uu koobsanayay sidoo kale adeegyada dhankooda ay saaka kaga qayb qaadanayeen dhanka teknolojiyadda.
Bulshada aan u soo bandhigo dhowr adeeg oo kala duwan oo shirkadda Somtel ay ku soo bandhigtay carwadan. Adeegyada waxaa ka mid ah adeeg aad iyo aad u casriya oo ah, maxay ahaday, adeeg la yidhaahdo Reach Me. Adeegani waa mid aan ugu talagalnay macaamiisha kala duwan ee dalka joogta iyo eheladooda iyo asxaabtooda iyagu qurbaha joogay inuu isku xidho. Waana adeeg, maxay ahayday, si lacag la'aana amba si fudud oon oran karo runtii waa iska bilaash oo kale in qurba joogta ay ula soo hadli karaan macaamiil eheladooda iyo asxaabtooda. Keliya taa adeegan Somtel Reach Me waa application aad gelayso internetka, waxaad kala soo degaysaa, maxay ahayd, Play Storekaad kala soo degi kartaa. Isla markaana waxaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga, laptopkaaga iyo wixii adigu aad u baahataba. Marka waa mid aan ugu talagalnay qurba joogto inay internet ay, maxay hayday, ay ku isticmaalaan, isla markaana lacag yar oo aad iyo aad u jaban ay ku charge gareeyaan amba ay ku shubtaan, kadibna ay eheladooda oola soo hadlaan si lacag la'aana iyo, maxay hayday, si haqab la'aanaba. Keliya taa qofka macmiilka ah amba qofka aad la soo hadlaysid waxaa looga baahan yahay inuu sito kaarka Somtel. Meel kasta uu dalka ka joogana waad soo wici kartaa, maalihii habeen baad la soo hadli kartaa, eheladaadoo dhan, asxaabtaadoo dhan maalihii habeen baad la soo hadli kartaa. Qofka halkan jooga wax alla wuxuu u baahan yahay ma jirto. Internet ooma baahna, mobil weyn oo casri ooma baahna, maxay hayde, wax kale. Applicationka laftigiisa inuu isagu la soo dego ooma baahna. Qofka jooga qurbaha amba dibadda, dalka dibaddiisa ayaa applicationka la soo degaya Reach Me, Somtel Reach Me, kadibna wuxuu si fudud oola soo hadli doonaa dhammaanba ciddii uu doonayo maalin iyo habeen si aan, maxay hayday, xaddi lahayn. Adeeggaa waxaanu jecel lahay inay bulshada qurba joogta ka faa'iidaysato si ay si fudud ugula soo xidhiidhaan eheladoodii, asxaabtooda. Inta badan waxaa laga yaabaa markaad doonayso qof ehelkaaga inaad la soo xidhiidho inaad ka raadiso internetka, oo qofkii haddaanu internet ku jirin amba WhatsAppka marka aanu isticmaali haynin ay adag tahay inaad la soo hadasho. Laakiin adeegani wuxuu suuro gelinayaa qofku mobilkiisa tooshla isagoo wata, isagoon internet haysan, isagoo mii jooga, isagoo xoolihiisa, maxay hayday, la jooga, isagoo beertiisa jooga, inaad maalihii habeenba aad la soo hadli karto, maxay hayday, si lacag la'aana. Keliya ta waa inuu haystaa kaarhka Somtel. Adeeggaas waa adeeg aanu doonay inay bulshadu ka faa'iidaysato, waa adeeg aanu jecel lahay inuu isku xidho qurba joogta iyo qolqol joogta, iyo dadka ehelada iyo dadka, maxay ahayday, asxaabta intaba. Adeegyada kale aanu maanta halkan kusoo bandhigno waxaa ka mid ah inaanu macaamiisha u samaynay qiimo dhimis gaadhaysa ilaa 25% dhinaca adeega 4G-ga markay macaamiishu iibsanayaan. Waxaana nugu bishaaraynaa amba aanu ogeysiinayna macaamiishu inta carwadu ay socoto, haddii Alla ka dhigo, inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas oo iyaduna ka socon doonta halkan hoolka Hotel Mansoor.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.